Bismillaahi raxmaan raxiim. Ruuxii agoonta daryeela oo dar eebba u fiirsha oo dariiqa ka qaada, kala dagaala jahliga iyo dulligay ku jiraan, yaa gaara dantiisa labada daarood siday diintuba sheegtay. Dooranow nabigeenna ku daabacay xadiiska inay darsayaan jannadii ee ku dadaala wanaagga. Dabacu muuja agoonta, yuu dareemin waalidkii oo dagaalka sokeeye lagu duugay. Walaal, ruuxii deeq Rabbi siiyey ha ka baqaylin dadkaaga ay duruuftu haleeshay, afurkiis darbanayn ama meydku dulyaal ama daawaba haysan. Cisbitaalka dhimirka ee Dahraan ayaa kuula diyaarah inuu degdeg u geeyo dalka hooyo dhammaan, kuuna duuba waxaagii halkii uu ku dambeeyey adoon daalin. Walaal, wax yaroo aad dirtaa yaa dabkooda shidaayo doolar waxaanan dhammayn. Niyadda aan isku duubno, deganaasha ma leh adduunkaanu dul joogno, aaqiraan u dambayn. Ku darsoon abidka wixii danta guud ah waa rugni diinta farayso oo kaa degi doono daar fardowsa ka jeexo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan usoo booqdeen isbitaalka Dahraan dhimirka. Waxaan usoo booqdeen dadka dhimirka la-ay oo tacbaan ahaay, daawo geystay, daawo la siiyey. Alxamdulilah, doctoorka kheyr Allah siiyo iyo dhalinyarada daawooyin dadka oo dhimirka la si fiicnaa maanta loo daaweeyo.
Aad u mahadsan tahay maamada. Waa run, maanta waxaan soo booqanay haddaanu nahay tiimka Dahraan Mental Hospital kaamka barakacyaasha deegaanka duleedka magaalada Marka. Kaamka waxaa lagu magacaabaa Portoteliyo, wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Marka. Marka ayaa nagala soo sheegay baahi inay ka jirto xagga dhimirka ah. Waan kusoo baxnay maanta, intii karaankeena waan ka geysanay. Baahidaasna maaha mid annaga aan ku filannahay aan dabooli karno. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan, hadday ahaan lahaayeen hay'adaha caalamiga ah, hadday ahaan lahayd maamul goboleedka, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd tan federaalka, hadday ahaan lahayd international yani organizationska WHO ay ugu horeyso iyo dhammaan inkastoo ay quseyso xaaladaha dhimirka, waxaan leenahay dad gargaar ayay u baahan yihiin kaamka Portoteliyo iyo kaaman kale ku yaala magaalada duleedkeeda. Marka waxaan leenahay marka lala soo gaaro dadka walaalaha ah ee xanuunsan dhimirka. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin. Si weyn nogula soo dhaweeyey maama Nuurta nagu soo dhaweysay, waan ugu mahadnaqaynaa iyadana marka koowaad iyo marka labaad sida wacan ay iyadana nagala shaqaysay, nagula xiriirsay dadka xanuunada dhimirka qabay maanta. Iyadana waa uga mahadnaqaynaa, waa mahadsan tahay maamada, mahadiyaha ka gaarto iyo dhammaan tiimka ka qayb qaatay Dahraan Mental Hospital, Dahraan family oo dhan, ayagana way ku mahadsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta kheyr Allah ku siiyo, kusoo dhawaaw. Hay'adaha ha kusoo daydaan wiilashaan doctoorka oo dhimirka, doctor Doctor Maxamed, kheyr Allah siiyo.
Maxamed.
Hay'adahana ha kusoo diirsadaan.
Maasha Allah.
Baahi weyn aa loo qabaa.
Aad u mahadsan tahay maama Nuurto. Saan u
Doctor Axmed, kusoo dhawow. Dadka dhimirka la waa kuwaan oo meesha joogaan waaye. Wax weyn u qabateen dadkan, celcelis iyo waxa meel oo qof oo weligood daawo siisa ma jirto. Alxamdulilah, kheyr Allahna siiyo adin. Doctor, kusoo dhawaaw.
Baahida caafimaadka waxaa waaye meeshaan baahi badanaa ka jirto, hadday ahaan lahayd xagga dhimirka. Marka anagana waxaan ka geysanay inta karaankeena. Marka waxaan u sheegaynaa walaalaheena iyo maxaan ku rahay hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha caafimaadka, in markaasi walaalaheena in ay wax u qabtaan. Marka intaas aan ka codsanaynaa iyo maxaan ku rahdaa maamulka degmada Marka, intaas aan ka codsanaynaa iyo kaamanka kale iyo kaamka baahi weyn ay ka jirto. Marka anagana insha Allah waxaan u taaganahay inta karaankeena ah in aan ka qayb qaadano muhiim ahaan isbitaalka Mental Hospital. Mar walba waxaan u istaagsannahay.
Baahiyaad kale iska jiro. Maanta dadkaas waxay u baahan yihiin in oo wax loola qabto. Waxaan
Laakiin wixii neerfa ah, hurdo la'aan, qalal, dhimir, neerfo, madax xanuun, waxyaabahaasoo dhan aan qaabilina insha Allah haddii waa la yidhahdo.
Anaa hurdo la'aan haysaa.
Maasha Allah, lagu qaabila. Magacaaga sheeg marka. Ya? Hibo.
Buyo Cali Xasan.
Buyo, maasha Allah. Buyo Cali Xasan. Insha Allah adiga waa helaysaa daawada hurdo la'aanta insha Allah.
Maamulka cisbitalka dhimirka ee Dahraan oo booqday kaamka barakacayaasha Nuurta Taliyow oo ku yaala duleedka Marko ee gobolka Shabeellada Hoose, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuu ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in ay kala qayb qaataan gargaarka. Walaal, qayb ka noqo mashruuca Caawi Walaalka Dhimirka La. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee ku nool dunida daafaheeda in ay ka qayb qaataan mashruucan oon ugu magac darnay Caawi Walaalka Dhimirka La. Waxay u istaageen cisbitalka ee dhimirka Dahraan, waxay u istaageen inay cod u noqdaan dadka aan baahidooda u sheegi karin ummadda walaalahood ah. Waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin daryeel. Waxaan ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan dhammaan dadka dhagaysan doono barnaamijkan. Walaal, gaarsii oo faafi, sheergaree oo gaarsii inta khayrka jecel si aad ajar kaga heshid. Waxay noogu soo hagaajin karaan EVC Plus 252615896065. Haddii aan idinkugu celiyo EVC-ga 0025261589065, ama nambarka kale 0025261505884, ama Dahabshiil akoon oo ah 54605. Walaalayaal, haddii aan ku soo celiyo 002526151058884, ama Dahabshiil akoon 54605. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in aad baaqaan aad ku fiirisaan il naxariis leh. Walaalayaal, idinkoo eegaya duruufaha adag ee dadka naafada ah iyo kuwa dhimirka la ee maanta ay u baahan yihiin gargaar, si aan u gargaarno, ula soconno, kuna gargaarno intii karaankeenna ah. Waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadaan soonka, wuxuuna Rabbigeen inagu fadli yeelay inaan isugu naxariisanno. Qofkii Rabbi siiyey dhaqaalo uu hoos u fiiriyo kan u baahan quudinta fidrada bisha la siinayo masaakiinta. Waxaan idinka codsanaynaa in aad soo kaalmaysaan dadka dhimirka la, uguna soo hagaajisaan cisbitalka Dahraan ee degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose. Mashruucan oon ugu magac darnay Caawi Walaalka Dhimirka La, waxaad noogu soo hagaajin karaysaan akoonadan EVC 2526158960665, amaba telefoonka kale ee EVC-ga 200252615105884, ama akoonka Dahabshiil nambarkiisu yahay 54605. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad baaqaan cisbitalka aad il gaara ku fiirisaan, maadaama maamulka guud ee cisbitalka Dahraan ee degmada Marka uu u istaagay in uu cod u noqdo dadka naafada ah, sababtoo ah wuxuu la socdaa xaaladahooda guud, waa shaqadooda, ma hadli karaan, wax ma warsan karaan. Isaga ayaa u istaagay, maamulka guud ee cisbitalka ayaa u istaagay in ay dadkaasi cod u noqdaan si ay u xusuusiyaan walaalahood wax haysta, una soo duceeyaan in Ilaahay caafimaad siiyo. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad baaqaasi aad si gaara aad u eegtaan, gaarsiisaanna dadka walaalaha ah ee khayrka jecel ee aad garanayso. Walaal, faafi fariintan si ay wax ugu tarto dadka aan codka lahayn ee dhimirkala ee ku nool dalka gudihiisa, islamarkaana guddigan u istaagay in aad ku garab siino wixii karaankeenna ah.
Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan gargaarkan. Wabilaahi towfiiq. Walaalkiin Cabdirashiid Cali. Ruuxii agoonta daryeela oo dar Eebba u fiirsha oo dariiqa ka qaada, kala dagaala jahliga iyo dulligay ku jiraan, yaa gaara dantiisa labada daarood siday diintuba sheegtay. Dooranow nabigeenna ku daabacay xadiiska inay darsayaan jannadii ee ku dadaala wanaagga. Dabacu muuja agoonta, yuu dareemin waalidkii oo dagaalka sokeeye lagu duugay. Walaal, ruuxii deeq Rabbi siiyey ha ka baqaylin dadkaaga ay duruuftu haleeshay, afurkiis darbanayn ama meydku dulyaal ama daawaba haysan. Cisbitaalka dhimirka ee Dahraan ayaa kuula diyaarah inuu degdeg u geeyo dalka, kuuna duuba waxaagii halkii uu ku dambeeyey adoon daalin. Walaal, wax yaroo aad dirtaa yaa dabkooda shidaayo doolar waxaanan dhammayn. Niyadda aan isku duubno, deganaasha ma leh adduunkaanu dul joogno, aaqiraan u dambayn. Ku darsoon abidka wixii danta guud ah waa rugni diinta farayso oo kaa degi doono daar fardowsa ka jeexo.